Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, oo ku sugan magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa subaxnimada hore saaka isagoo weheliyaan wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, mas-uulka shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, waxay sidoo jir usoo kormeereen dhaamam wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ka hirgelisay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorame. Wasiir Cali Mareexaan ayaa waxaa sidoo kale si rasmi ugu wareejiyey dhaamankaasi hirgelisay wasaaraddu shirkadda iyadoo maamusha biyaha Boorame ee Shaaba. Waxaana ugu horreynba goobtaasi ka hadlay maarayaha shirkadda adeega biyaha Boorame, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Aljawhar, waxaana uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland ee wasaaradda biyaha Somaliland kaalinta ka qaadatay in magaalada Boorame hesho biyo ku filan.
Wasiir, halkaan aynu joogno waxa weeyaan waa midhihii dowladda. Waxaad xasuusataa sanad ka hor inaan xafiiska kugu nimidnay oo aanu ka cabanaynay biyaha bariga magaalada oo aada maarata hoos ugu dhacaya, kadib markii ceelashii magaaladu ka cabaysay ay culays badani fuulan. Waxaad ka garowdeen wasaarad ahaan in biyaha la joojiyo, adiga iyo xukuumadda uu garwadeenka yahay mudane Muuse Bixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka biyaha, intuu waxay ka garaabeen maaragta in maxay biyaha indhaafaya la qabto si biyuhu soo noqdaan. Waxaad maanta joogtaa, wasiir, shaqadii oo dhammaatay, biyihii oo la qabtay iyo dee maaragta indhahaaga waxaad ku aragtay. Marka waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba, yacni sidaad biyaha Boorama maanka uga haysaan mar walba. Waxaan ku soo dhaweynayaa markaa wafdiga wasaaradda iyo madaxda gobolka iyo maaragta wasiiradaba biyihii la qabtay ee indhahi ku arkeen furitaankoogii.
Waxay wagaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, Cabdi Cismaan Dhegweyne. Waxaana sidaas si la mid ah ay ka markhaati kaceen kaalinta xukuumadda Somaliland ka qaadatay biyaha Boorame iyo sidoo kale faa'iidada ay dhaamankan u yeelan doonaan magaalada Boorame.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta daah furno, anigoo ay hareera joogaan wasiirkii biyihii iyo wasiirkii maalgashiga ee warshadaha, in aan maanta halkan ku daah furno saddexdii dhaam ee xukuumaddu bixisay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo wakiil uga yahay wasiirka biyaha walaalkay Cali. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda aan ka tirsannahay ee adeega ummadda u heelan, oo maanka wasiirkii maanta jarka aan fadhino oo maanta ugu taagan yahay milicda. Mahaddaana Ilaahay baa leh, mahadda labaadna iyagaa iskale oo madaxweynaha xukuumadda uu hogaaminaya, madaxweyne ku-xigeenku ku xigo, oo wasiirkuna wakiil uga yahay, annaguna aan wakiil uga siinahay ka guddoomiye ahaan iyo ka degmo ahaanba gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxqabadkaasina waa waxqabad taariikhda galaya. Halkan waagii annagu aan joognay oo xildhibaanku uu maanta markhaatiga yahay oo isku duwaha biyuhu iyo saddexdeedaasuba aan maanta odhan karo waa mujaahidiintii biyaha oo aan soo gaadhsiinay 2003dii markii aan ku wareejinaynay shirkadda maanta Shaaba ee daadihinaysa, ayaa nasiib haddana maanta aan u helay iyadii oo horow martay oo la develop gareeyey oo halka ay taagan tahay maanta caalamka intiisa kale lagama jeeranayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta oon ku baarigayaa, ugu ducaynaynaa inaynu maanta daah furayno dhaamamkii saddexdii dhaamsayt ee ku yaallay Camuud oo ay hirgelisay wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dadweynaha gobolka Awdal iyo degmada Boorama hal qodob baan leeyahay anu. Maalintay biyuhu hoosu yar dhacaan qayladeenna waa la yaabay. Shaabo biyaha iyadaa sidan leh, Shaabo biyaha iyadaa xaggan ka duda, Shaabo iyadaa biyaha dadka cunaha ku haysa, Shaabo biyaha dadka cunaha kuma hayso. Shaabo wataa waxqabadkeedii wuu muuqdaa iyada iyo xukuumaddii. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Shacabka waxaa looga baahan yahay cid kasta oo caqabad ku ah noloshooda, biyuhu waa noloshii, inay mid uga ahaadaan oy meel uga soo wada jeestaan oy ku garab siiyaan kambeniga gacanta inoogu haya runtii. Oo haddii aanu waxaan aaminsanahay aynay jiri lahayn inaanan Boorama haddaanan maalintaa lagu wareejin lahayn oo ayna intaas sistame ay soo martay ayna soo mari lahayn oo dadkaa maanta halkaa soo gaadhsiiyey, Ilaahay khayr ha siiye, hadday kuwii hore maanta ka tegi tahay Iyo kuwa maanta jooga hadday taho, madaxweyne ku-xigeenka weli hormuud ka yahay ilaa maanta ilaa maalintaa, runtii inaana biyaha aad looga xaqabeeleen. Iminkana runtii annagu waan idin garab taagannahay. Cid kastoo caqabad ku ah biyaha waan kula dagaalamayna.
Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland oo hadalka qaatay, ayaa waxa uu ka warramay marxaladihii kala duwan ay soo mareen dhaamankani wasaaradda biyaha Somaliland ka hirgelisay bariga magaalada Boorama.
Maanta oo isla bisha Oktoobar ay tahay 12, 2023-na, waxaynu furaynaa dhaamamkii dhinaca bariga ee magaalada Boorame oo iyaguna loogu talagalay in ay biyaha magaalada qaybtan bariga ceelasha ku yaalla lagaga faa'iidaysto oo laba dhinac looga faa'iidaysto. Dhinac waxa weeyaan inay water tableka biyaha dhulka hoostiisa sare u soo qaadaan oo caawiyaan oo recharge u sameeyaan. Ceelasha yaryarna ee shallow wellskaana oo markii hore guraybana iyana ay dib u soo buuxsamaan oo iminka ay afka joogaan. Arrinta labaadna waxa weeyaan dee waa biyaha fadhiya ee badda oo kale ah, webiga aho, dee waa laga faa'iidaysanaya, waa la cabaya, waa biyihii oogada oo waa harooyinka halkaa iminka inoo fadhiya. Sidii uu maareeyuhu sheegay Shaaba, 3 kilomitir iyo bar bay biyuhu fadhiyaan iminka. Saddex biyo xidheen weeye. Kan iminka aynu joogno kilomitir iyo bar bay biyuhu fadhiyaan. Labada kalena marka laisu geeyo way isku wada xidhiidhsan yihiin oo ilaa marka laisu wada geeyo 3 kilomitir iyo bar bay biyuhu hadda fadhiyaan. Biyo go'aya maaha, xitaa haddii laba xilli roobaad la biyuhu la waayo. Marka waana sidii loogu talagalay. Maantana dee faa'iidadeedii waa la arkay. Ceelo laga warwarayaa ma jiro oo inay biyo hoos u dhacaan water tablekoodu, waana la manaafacaadsanaya, waa laga faa'iidaysanayaa. Beeraha ku dhowdhow iyo dadka ku dhowdhow dhowna way ka faa'iidaysanayaan, way manaafacaadsanayaan. Marka runtii hantida ku baxday oo dhammina waa hantidii Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda qarankay ku jirtaa. Marka maanta waxaanu ku wareejinaynaa sidii shalay aanu ugu wareejinay qaybtii galbeedka, aanu ugu wareejinay shirkadda maamusho biyaha Boorame ee Shaaba, ayaanu mashruucanna maadaama uu dhammaaday maanta isagana ugu wareejinayna.
Ugu dambeyntii, wasiir Cali Mareexaan ayaa waxa uu si rasmi ugu wareejiyey dhaamankani guddoomiyaha boorka shirkadda adeega biyaha Boorame Shaaba, Maxamed Nuur Faahiye, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu geestiisa uga mahad celiyey wasaaradda biyaha Somaliland dhaamamkani hirgelisay ay ku wareejisay, waxaana uu yidhi:
Wasiir Cali, waan kaa guddoomay sidii aad tii hore uga ballan qaadayna ee galbeedka biyihii Boorama. Tanna waxaan ballan qaadaynaa inaanu wixii dhawrtii adeegba u baahan yihiin inaan ballayadaasi u geysano ayaan kaaga ballan qaadaynaa. Waanad mahadsan tahay. Haddaan in yar kelmad ka idhaahdo biyahaas dowladda Kulmiye, cid walba waxaa la sheegaa wanaaggeeda waa la sheegaa. Dowladda Kulmiye markii dowladdii Daahir Rayaale iyadoo ay dimuqraad maamul dowlad dhismihii hay'adaha dowladda iyo dimuqraadiyaddii hirgelisay, iyana waxay ku ballan qaaday inay horumarka waddanka ka shaqayso. Horumar waddanna waxaa ugu horreeya waa horta infrastructure la helo, waa waddooyinka. Waddooyinkii ayay ku horreysay, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahayba. Boorama 10kii sannadood ee ugu dambeysay bay Boorama noqotay. Intii hore waa la isla ogaa. Haddana waxay ku xijisisay biyaha inay ka hawl gasho. Biyihiina waxay culays ka saarto, yani fikir in biyo roobaadka oo la qabsadaa ay noqdaan waxa ugu horreeya wax laga qaban karo. Tii baa markaa ay ku dhaqaaqday. Tii baan inaguna qaybteennii hadday Boorama tahay ay ka heshay. Maanta hantida ballayadaa ku baxday aad arkaysaan waa miisaaniyaddii dowladda weeyaan.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorama.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.